Bismillah, halkani waxa weeyaan iskuulkii Safa ee magaalada Ceergaabo. Waxaa soo booqday odayaasha magaalada baa soo booqday, iyaga oo si ay ugu booriyaan jaaliyadaha reer Ceergaabo in ay ka soo qayb qaataan. Hadda waad arkaysaan qaybtan idiin muuqata waxaa qola reer Denmarka oo hay-ad leedahay SSHD SSDO ayaa soo dhisay. Qarashkii halkaas ku go'ay, jingadii waa loo hayaa, qorigiina waa loo hayaa, gacantii unbaa iyaga ka dhiman. Insha Allahu tacaala iyagaana si gaara u ballan qaaday inay intaas soo bixin doonaan. Odayaashuna kolley waxay usoo booqdeen iskuulka inay xaaladiisa eegaan kuna booriyaan dadweynaha reer Ceergaabo ee dibadaha iyo ku maqan iyo waddankaba wixii jooga in ay ubadka usoo qabtaan wixii horumar ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala odayaasha nabadoonada, nabadoon Carab Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye marka hore sidaa uu idiin sheegay agaasimuhu, maamulaha ama agaasimuhu waa isku mid, maamulaha iskuulku, waxa weeye iskuulka kanu waa iskuul ku yaalla xaafadda koonfureed ee magaalada Ceergaabo. Waa iskuul weeye ilaa 5 fasal ay shaqayso oo lagu jiro, 3 fasalna sidaa hadda maamulaha ka maqlayseen waanu taagannahay hadda. Waxa weeyaan waa qabiyo, mid 2 fasal iyo 2 xafiisna waxaa dhisaya waalidiinta, haddeeraa gacanta lagu hayaa. Marka iskuulka kan wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan magaaladii waa weynaatay, waa ballaadhatay. Halkan aynu hadda taagannahay iskuulka kana oo magaaladu weli ay xagga naga sii xigto koonfureed in badani. Iskuulka ku yaala aidhka wuxuu maanta haddeer inoo jiraa ilaa 7 kilomitr. 7 kilomitr waad garanaysaa. Marka waxa weeye baahida timi waxa weeye in aan carruurta hadda naga sii xigto koonfurnaani gaari karin dhulka ah. Marka waxa weeye saana waxaa ugu dhacday dhakhtarku ee caafimaadku waa daankaa, iskuulladu waa daankaa, biyuhu waa daankaa. Sababta ay ku dhacdayna waxa weeyaan magaaladan Ceergaabo marka hore laba nooc bay kala ahayd, nooca dawladda iyo shacbiga waxaa laga soo saarayaa oo daankaa ahayd, iyo deegaanka dadka oo daankana sida nin walba uu yaqaanayo waxaa kala dhex mara beero iyo dooxaa kala dhex marta. Marka waxa weeyaan Ingiriiskii waagii Ingiriisku bilaabay ayaa xaggaa laga bilaabay waxba, kabacdina xaggaasaa dhakhtarka iyo iskuulka iyo wax waliba waxay ahayd maaragtay docdaasay ahayd. Magaaladuna waxay u socotay docdaa uma socon, docdana u socotay, koonfur bay u socotaa, galbeed bay u socotaa, bari bay u socotaa. Hadda meeshan aanu taaganahay waxa weeyaan waa xagal bay la gudboontay, waa la yaqaan. Marka waxay timi baahidii wax la ogaaday markay ballaaratay wax badan hadday in yari magaalada ay ka dhacdo dadkuna waa iska maaragtay wadda beelo aad u fara badan baa yaalla oo shaki yara dhaco qof lagu dilo. Waxaa laga yaabaa inaan iskuulladii muhiimka ahayd iyadoo aan cidinaba wax ku samaynayn in ay xitaa duruufuhu ay gudbi waayaan carruurta ay baqdaba. Marka waxa weeye magaalada waxaanu leenahay barbarkan iskuulka kan ayaa ka jira. Waxaanu leenahay wixii jaariyada oo reer Ceergaaba ah number 1 waxaanu la hadlaynaa horta wixii deegaanka kan magaalada doc walba waa loo kala badan yahay, docdan u badan baanu la hadlaynaa aanu taagannahay. Guud ahaanna waanu la hadlaynaa wixii ay ku darsanayaan. Waxaanu leenahay iskuulkan wixii ka dhiman in la dhammaystiro baanu codsanaynaa, nin waliba wixii uu ka bixin karo inuu ku darsado. Waayo waxaad arkaysaan halkan aanu taagannahay hortayada sees weyn baa ah, waxa weeyaan waa dhowr, waa 3 fasal oo kale oo kuwa kan oo kale ah oo hadda seesan. Dhul aad u bannaan weeye dhulku oo wax badan ay ka dhismayaan. Waxa weeye dherer ahaan waa 108 mitir weeye. Sida dhinaca kale ballac ahaanna waa 90 mitir. Inta ka dhisanna waa intaas, waxa weeyaan waa kala badh ma noqonayso. Marka waxaanu codsanaynaa oo saakana waxaanu ugu soo baxnay inaanu ogaano bal qabiyooyinku meeshay marayaan, cid waliba waxay ku darsatay. In badanna waa la qaylinayey, dadka waa loo bandhigay.
Mid siyaasadi ku jirto maaha. Dhulka la dhisayo nin baa bixiyey, Allah u naxariisto, maalin dhaweytuu dhintay, Maxamed Axmed Hodan. Nin waliba waa yaqaana, nin caana buu ahaa. Allah isagana ha u naxariisto,
Allah jannada ka
jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo, saasaan leenahay. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay sida ninkaas uu dhulka u quudhay oo kale, sida qolyaha kale ay u dhiseen oo kale, waxaanu leenahay cid kasta way u furan tahay ciddii wax ku darsanaysa. Waxaanu leenahay waxa weeye arrimaha bulshada oo dhan, sida aan hore idinku sheegay, dhinacaasay wada yihiin. Dhinacan waa ka qaawan yahay. Caafimaadkii baa jira oo loo baahan yahay oo aan dhinacan ahayn, oo isaguna dhinaciisa. Waxaa jira biyihii oo isaguna dhinacaas oo buurta aanaynu arki karin hadda 10 kilomitr weeye bay ceelashu ay docdaa u jiraan. Waxa weeyaan docdatan biyihii bay haddana u baahatay, laba ballaaran. Waxay u baahan tahay caafimaadkii, waxay u baahan tahay waxbarashadii. Intaaba waxaanu rabnaa si tartiib tartiiba in loo socodsiiyo. Waa la socodsiin karaa. Haddaan waayeelka nahay ama shacabka nahay yaalla Ceergaabana, waanu ka qayb qaadanayna intii taagaya. Waxaanuna rabnaa in laga qayb qaato oo qolo waliba waxay bixin karto ay bixiso. Waxa weeyaan waxaan hadda qorshaha noogu jirta in caafimaad laga helo docdan, laga helo, ha noqoto ilaa guri lagu daweyn karo, lagu umulin karo, lagu sii dhaawaca lagu daweyn karo, xataa noocaa ku sii simid moogtahay ah inta dhakhtarka weyn u gaariyo.
Gargaarka degdega.
Gargaarka degdega in laga helo waa waajibaad. Marka waxaan codsanaynaa kaa laftiisa inuu tuuga noqdo oo aad ku xijisaan biyaha. Isaguna waa barnaamij isagana furan. Muxuu ahaayey, nin hore ayaa hadda isaguna ka bilaabay inuu ceel ka qodo meel yaru beerna ku leeyahay, dadkuna docdan uga faa'iidaysto. Insha Allah waxa weeyaan waxa wiishkii baa jabadoo isagana hadda kuma guulaysan, waa ka rajaynaynaa isagana. Waxaanu rabnaa in talagal ay noqoto oo dadweynaha ku dayacan, carruurta, dumarka, agoomaha, dadkaa liita ee aan haddii wax walba way ku baxayaan. Alla waxaan leenahay mashaariicda ayaa ka furan, waa wax badan oo ka liita baa wax ku bixisaan oo xoolihiina ku bixisaan, ku meel marisaan. Waxaanu leenahay arrintaas ha loo sare joogsado, horumarinta ah ha loo sare joogsado, hana nala ku caawiyo. Waa codsanaynaa, mar labaadna waa codsanaynaa in nin waliba wuxuu kusoo darsan karo kusoo darsado. Waxaan u baaqaynaa xataa ajanabiga kale ee muslimka ah wixii ay ku darsan karayaan inay ku darsadaan. Waxa weeyaan waa carruuraa loogu adeegaya, dad liitaa loogu adeegaya, maaha meel faa'iido kama rabno, lacag ka qaadan mayno. Waxa weeyaan dadkaa liita ee aan gaadhayn dhulka ah in loogu adeego ayaanu ka codsanaynaa inay lacagtooda geliyaan. Saasaan ka codsanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii iga dambeeyana odayadun baa odhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu joognaa iskuulka la yidhahdo Safa oo ina Cali Jaamac ka yahay maamulaha. Iskuulkaasi wuxuu ku yaallaa meel weyn oo waxna dhisan yihiin, waxna aan dhisnayn. Wuxuu u baahan yahay waxqabad badan. Intaa odaygu yidhi Carab Ismaaciil, waanu isku raacsannahay in iskuulkaa la taageero. Soda hoosuu ku yaallaa, soda hoose ummad badan baa taalla. Ummaddu dee ma kala socna, laakiin waa u kala dhowdhowdahay dhulka, waana loo kala badan yahay.
Waa loo kala badan yahay, waa loo kala badan yahay.
Waa xagal buu ku dhaban yahay. Magaaladu waxay u socotaa hoos, waagii horena waxay u socon jirtay kor, haddeer waxay u socotaa hoos. Sida degaanku u kala badan yahay baa loogu kala badan yahay, laakiin carruuruhu waa u wada furan yahay. Waxaanu isku raacsannahay dadkiinaa dibadda jiraa oo reer Ceerigaaba ah oo xagga daanta bariga degaa in iskuulkaa nin dheer iyo nin dhowba iyo in wax laga qabto. Inta aanu codsanaynaa intaa weeye. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintan aanu ka hadlaynaa oo odayaashu hadda ay ka hadleen waa arrin muxuu ahaayey arrimaha bulshada ah, waana arrin khayriyad ah oo faa'iido badani ay ku jirto. Waxbarashadii baa ku jirta, waxaa ku jira muxuu ahaayey xaggii caafimaadka, waxaa ku jira xagga biyaha. Marka arrintaas muxuu ahaayey arrimaha bulshada ah ee khayriyadda ah Faa'iido badani ay ku jirto. Waanu idiin sheegnay, nin walibana wuu garanayaa faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay waqtigan aynu joogno iyo mustaqbalka dambeba. Marka dee waa in lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadaadku
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Hadalka waxa dhameeyey nabadoonnada, odayaashaa dhameeyey, Allaha barakeeyo. Waxaanu ku boorinaynaa, waanu ku wada soconnaa hadalkaa ay waayeelku yidhaahdeen, danta waxbarashada. Bahdii waa bahdii waxbarashada wey. Marka bahdaa waxbarashada ayaynu dhinac uga soo wada jeesanaynaa insha Allahu tacaala. Reer Ceergaabo way dhiseen, waalidiintii waa taa laydinka warramay oo laba fasal iyo laba iyo bay dhiseen iyo laba xafiis. Raggaas maxaa dadkaa iyaguna Denmarkna iyagoo kuwaa saddex kalaas inoo dhisay. Marka Ceergaabo iyo dabaddaba iyo Denmark ba waa la iska kaashaday. Qolyaha marka uu kaga jiro iskuulku, uu kaga jiro madmadow kaga jiro, waxaanu leenahay war insha Allahu tacaala ilmaha wax ku barta halkaa, wax ku barta aakhiradaada iyo adduunkagaba faa'iidaad ku helaysaa, ducaad ku helaysaa. Waxaa loo ducayaa hay-addii dhistay shantaa fasale hadda wax lagu bartay lagu dhigto iminka maanta ee ilaa secondary ilaa iyo uulo loogu dhigo ayaa intaa loo ducaynaya oo duca ugu socota. Waxaa loo ducayaa Siciid Aw Cabdi, Alla yarxamo, oo sabab u ahaa, ilahay jannada ka waraabiya baa intaa loo ducaynaya. Waxa weeyaan qof waliba wixii adduunyada aakhiro, adduunkana waa loo baahan yahay, aakhirana waa loo baahan yahay. Aakhiradu waxay kugu jirtaa waxa ilmaha yari uu ku barbaarayo, noloshiisu bay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaynu rabnaa inaynu intaynu xiniyo isku cufno, aynu iskuulka dhisno, dhakhtarka dhisno, haddii Allaba ku sama ogol yahay biyaha la soo baxno. Baaraka Allah fiikum, innaga oo reer Ceergaaba ah biidni Illahi tacaala. Wasala Alaikum.
Waa xaafadda koonfureed. Geela noo sawir.
Kan inoo muuqdaa waxa weeyaan waa hal fasal oo intaa ku qabiyoobay. Waad arkaysaan oo jiingadii iyo qorigii la sugaya, daaqadihiina waa ka muuqdaan. Waa wixii waalidka iyo carruurta laga ururinayey, halkaasayna kaga go'day. Isaguna wuxuu u baahan yahay waad arkaysaan.
Kuwan inoo muuqdaana iyaguna saas oo kale waa hal fasal iyo laba xafiis oo magaalada iyo ardayda iyo waalidiinta iyo dadkaa laga ururiyo. Welina waa qabiyo, waad aragtaan, shaqadiisiina way socotaa, weli gacantaa lagu hayaa. Iyaduna waxay u baahan tahay dee jiingadii iyo qorigii, halkaas iyaduna ay ku go'day, gacantaana weli lagu hayaa oo waa la wadaa, marba wixii loo helaa la geliya. Waxaa gacanta lagu haya sida idiin muuqata labadii xafiis iyo fasalkii wixii loo ururinaya halkaasunbay maraysaa oo ku go'day. Wuxuu kaloo u baahan yahay iskuulku dayr, oo dayr ma laha. Waad arkaysaan, dhulkaas waa bannaan, xaggaas waa bannaan, dhulkaas oo dhan waa dhulkii iskuulka. Oo wuxuu u baahan yahay dayr laftiisa wuu u baahan yahay.